Assalaamu calaykum akhyaarteeda qiimaha badanay. Waxaan idin wadaa duco aada iyo aada u qiimo badan, ducadaasoo ah ducada ardayda. Haddii aad arday tahay, muuqaalkan daawo, kadibna mataqaanaa wax badan ayaa iska bedeli doona insha Allah. Saddexdan duco waxaa la yidhaahdaa ducaa students ayaa la yidhahdaa, ducooyinka ardayda. Macnaha ardaygu wuxuu u baahdaa saddex jeer ayuu duco u baahdaa. Qofka ardayga mar walba duco wuu u baahan yahay. Waa mataqaanaa baryada Ilaahay marnaba mataqaanaa lagama maarmo. Mar walba Rabbi subxaana watacaala waad u baahan tahay. Laakiin qofka ardayga mataqaanaa ardaynimadiisa markii laga hadlayo keliya, wuxuu mataqaanaa intuu waxbarashadiisa ku jiro wuxuu u baahan yahay saddex duco inuu akhristo. Duco waxaa weeye inuu ku ducaysto inuu Ilaahay cilmi fiican oo anfaca inuu Ilaahay siiyo. Midna waxaa weeye markuu imtixaanka gelayo ayuu ku ducaysanayaa inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Midna waxaa weeye inuu mataqaanaa Rabbi subxaana watacaala wuxuu baranayay inuu fahmadda inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala u furo. Marka saddexdaa duco ayaan mataqaanaa idiin sheegayaa. Saddexdan duco haddii aad akhrisatid, wax badan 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 ayaa iska bedeli doona insha Allah. Marka walaalkayga muslimkahu, haddii aad arday tahay, saddexdan duco joogtee mar walba. Mar walba aad saddexdaa duco joogtaysid, Rabbi subxaana watacaala waxa aad baranaysid ku barakeyn doonaa insha Allah. Wax walbo mataqaanaa culays ah oo ka hor yimaadana oo kugu adkaadana, Rabbi subxaana watacaala wuu kuu fududeyn doonaa. Marka saddexdan duco maxay kala yihiin? Ducada aad ku bariysay Rabbi subxaana watacaala oo ka hadlaysa waxa aad baranaysid, waxaad leedahay: "Allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala." Ducadaas waxay ka hadlaysaa waxaad baranaysid. Ilaahow mataqaanaa cilmi, "Allahuma inii as'aluka cilman naafica", Ilaahow cilmi mataqaanaa anfaca bar ayaa baa Rabbi subxaana watacaala ku ducaysanaysaa. Marka ducadaas waxa waa marka waxaad baranaysid waay. Marka duco kalea ku xigta oo ayadana mataqaanaa markii aad imtixaanka gelaysid, oo imtixaanku markaad gelaysid, mar walba imtixaan aad gelaysid, waxaa lagaga baahan yahay inaad ducada inaad akhristid. Rabbi subxaana watacaala wax walba oo mataqaanaa kugu adkaada, Rabbi subxaana watacaala wuu kuu fududeynaya. Rabbi subxaana watacaala derbigaas ayuu wuxuu kaaga dhigayaa meel aad ka dhex bixi kadhid ayuu kaaga dhigayaa. Marka ducadan kana waxaa leedahay: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla" ayaa leedahay. Marka Rabbi wuxuu sahlin ma sahladaanaan. Marka Rabbi subxaana watacaala ayaa wax walba sakhiri kara, kan wax fududeeya waa Rabbi subxaana watacaala. Marka haddii aad arday tahay, ducadaas ku ducayso insha Allah mar walba. Ducadan kalena waa duco aada iyo aada u qiimo badan oo laga rabo qofka ardayga inuu mar walba mataqaanaa niyadda ku hayo, waayo Rabbi subxaanahu watacaala ayaa qalbiga fura, Rabbi subxaana watacaala ayaa fahmadda kuu furi kara. Marka Rabbi subxaana watacaala maxaad ka baraysaa inuu fahmadaada kugu furo? Rabbi subxaanahu watacaala waxaad ku ducaysanaysaa inuu Rabbi subxaana watacaala niyadaada inuu u furo diinta. "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinika" ayaad leedahay. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaa oo macnaheedu tahay: Ilaahow adaa qalbiyada fura ee qalbigayga mataqaanaa geli diintaada. Marka ducadaasna waa duco aada iyo aada u qiimo badan, waana laga maarmaan qof walbo arday inuu ku ducaysto, waayo diinteenna wax ka macaan male. Haddii wax walba aad baranaysid, waa inay diinta ku jirto. Waa